Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sara sabaynaya ee Geeska Afrika. Barta aan idinkala soo hadlayno waa caasimadda Sarajevo ee dalka Bosnia Herzegovina. Daawadayaal, xaaladda ciidamadii la laayay ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay wada ogaadeen in ciidamadaasi Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, qowmiyadda Mayland, la shirqoolay, looguna talagalay guutada 14-ka Oktoobar in laga ciribtiro gobolka Shabeellaha Hoose, guutadaasoo in badan looga cabsanayay gobolka Shabeellaha Hoose in la qabsado, guutadaasoo isku dhariirday inta u dhaxaysa Jannaale ilaa iyo Awdheegle, oo ma arkaysa Kornel Warsame uu taliya ka ahaa. Markii dambena Kornel Warsame meeshaasi laga bedelay oo nin Al-Shabaaba taliya looga dhigay, Habar Gidir ay wadato, u dhashay beesha Abgal, Nuur Afay la yidhaahdo. Natiijada ka dhalatay waxay ahayd kadib markii la isku dayay in iidii la laayo oo Ugunji qaraxyo loogu diyaariyey, markay suuroobi weyday, haddana markii dambe ciidamadaasi Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u badnaa lagana qaaday guutada Gorgor iyo ururada Gorgor, wixii Digil iyo Mirifle joogay Galmudug iyo Hirshabeelle lagu shubay, Shabaabkana ma arkayse loo soo weydaariyey dhulka Mayland si Buurhakaba, Baydhabo, Ufurow, Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid oo maanta lasoo weeraray iyo Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeeglow oo horeba ma arkayse ay Hawiyaha Shabaabka u haysteen iyo deegaanada kale gobolka Shabeellaha Hoose ay ugu horrayso loo qaato, Digil iyo Mirifnala loo tirtiro guud ahaan, mucaarad iyo muxaafid wuxuu sheegtaba. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii dad Biyomaal ah qaarkood been inta loo sheegay oo lagu yidhi: "Adinku waxaad tihiin Dir, Irir Samaalaad tihiin, annaga nagu saf noqda." Inkastoo badankood ay diideen, laakiin kuwii xisaabta qalday biyihii laga iibinayey iyo ma arkaysa Genaraal Waafo ugu dambeeyey ee la dilay, natiijadii waxay noqotay marka maantay in ciidamadii la shirqoolo si Shabeellada Hoose loo qabsado. Haddaba waxaan rabnaa marka magaalada Marka waxaa ka jira maantay mudaharaad ballaadhan ayaa ka jira Marka, oo Biyomaal degan iyo Digil iyo Mirifle iyo inta macnihii Soomaalida kale ee degan oo dhan waxay si cad uga dhiidhinayaan xasuuqii loo geystay ciidamada ma arkayse ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu gardarooday, iyagoo deegaanadooda inta laga qaaday, tababar baa la idiin furaa la yidhi, mu'amarad lasoo abaabulay lagu laayay. Haddaba waxaan rabaa in ma arkayse macnihii arrintaasi waraysi aan ka galno, taleefanadana aan furno daqiiqado kooban, yacni xaaladda meesha ay marayso Marka oo shacab dhammaan qoryaha qaatay oo u diyaarsan inay dagaalamaan, isla markaana ay leeyihiin waan u aaraynaa ciidamadeenna, wiilasheennii la xasuuqay. Arrintii dhan kale isu rogtay. Taa cagsigeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ma arkaysa isagu Talyaaniga ku maqanna kama uusan hadlin, kamana uusan tacsiyadaynin. Dowladdiisii qaybaha kala duwan ay ka kooban tahayna haba yaraatee wax ay ka garaabeen ama ay ka tacsiyadeeyeen ma aysan jirin. Taasina waxay caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii inuu raalli ka yahay, abaabulkana uu qayb ka yahay, diidanaana ciidamadan in xitaa Baraawe loo weydaariyo oo la geeyo. Ninka soo alifay in ciidamadan la keeno haddii lagu leyn waayo Jannaale Iidi ee ma arkaysa in loo soo wareejiyo. Haddaba waxaa qadka si toosa ugu jirta Samsam ayaa si toosa qadka ugu jirta oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha warbaahinta marti inoogu ah 10 ilaa iyo 20 daqiiqadood. Samsamay, ciidamadan la laayay iyo mudaaraadka hadda Marka ka socda maxaa kaaga baxaya adiga aragtidaada? Ciidankan ma la shirqoolay mise waxaa weeye ciidan qarax caadi ahaan sida ciidamada kale loo leyn jiray loo laayo waayo? Maxaa adiga aragtidaadu ay tahay?
Aadama, waa ku salaama adiga iyo asxaabtaada. Waxna waxay yihiin waxaa laayay xagjirka, waxna waxaa laayay dowladda. Askarta laayay Biyomaal iyo Mirifle waxaa laayay waa dowladdii Soomaaliya. Waxaana kuu cadaynaya TV-gii qaranka lagama soo dayn, hal nin oo mas-uula uma tacsiyadaynin. Dad dhulkoodii inta laga qaaday loo rabo in loo soo daba maro, sababtee wiilashan wiilo dhulkoodii ilaalinayay ahaayeen, waa la qaaday. Hadda ciday hadda ay tiinka uga baqaayaan malaha u malaynaa Shabeellada Hoose. Waardiyayaashii Shabeellada Hoose ay ahaayeen, kascadaana loo laayay. Xasan Shiikh sidiisaba markuu yimaado haldoorkuu laayaa. Dhagabadan waa ogeyd shirqoolkii lagu dilay, Waafo waa ogeyd shirqoolkii lagu dilay, haddana ciidamadan shirqool kalaa lagu dilay. Cid ay ka qarsoon tahay ma lahan. Maanta qof kastoo.
Garaad lagu fahmi karaa. Maxaa loo laayin waayey ciidamada kaleeto? Maxaa ciidamada Jaalle Siyaad lageey lagu laayay? Kas waaye. Iyo Shabeellada Hoose ma geli karno ayaamaha dhan ay ka qaylinaya inay lahaayeen. Janaale iyo Shabeellada Hoose aadi karno, waana loo fadhiyaa jidkiiaana loo fadhiyaa. Ciidamo ammaanka iyo Shabaab iyo hogaamiye kooxeedka ka ilaalinayay ahayd magaalada.
Waayo, ciidamadan marar badan baa la isku dayay in la laayo. Mar waxaa loo diray lambar 50, dhexdaa loo galay. Mar waxaa weeye ma arkaysa ED ayaa la rabay in la laayo oo xataa wasiirka gaashaandhigga oo Digil Mirifle loo diray. Laakiin haddii ciidan tababaran tababar loo furaayo, mooryaanta maxaa tababarka loogu furi waaye? Midda kale, maxaa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ee guutada 14-ka Oktoobar keliya macnihii meel inta lagu ururiyey taliyaashii ay gooyeen iyaga loo laayay?
Shirqoolay ahayd arrintan, qof walbo aqlila wuu dareemi karaa. Dhallinyaradan waxa loo laayay waxa waaye waxay ahaayeen albaabkii laga galayay Shabeellada Hoose. Albaabkii Shabeellada Hoose si loo furtaa la rabay, waana la furanayaa hadda kadib saan, sababtoo ah ciidamadan maxaa loo qaaday? Dagaalka loo baahan yahay maanta waa og tahay Shabeellada Hoose ayadaaba cakirane. Sababta tababarka loo qaaday, ciidamadan way tababarnaayeen. Ciidamadan waa ciidamadu Farmaajo tababaray. Tababarka u dhibanaa maxay tahay?
Waay, sababta lacagta loogu dhiibaayo maxay tahay haddana markii la qarxiyey 4.5 milyan idaacadaha in la siiyo oo macnihii qaraxaasi inaan laga sheekaynin Mahad Salaad iyo ay dhiibaan, maxay tahay danta ku jirta 4.5 milyan sababta loogu dhiibayo maxay tahay?
Mahad Salaad waa Indha Cadde iyo Mahad Salaad ha kala saarin. Meeshaan silsilad isku xiran waaye. Nimankan albaabay Shabeellada Hoose ka galaanay waayeen, waana maxaa la yidhaha ninka Mahad Salaad la leeyahay iyo waxaa ka dambeeya nimanka Muqdisho ku shiraya ayaamahan dhan oo lahaa Shabeellada Hoose waa geli weyne, jidadkii ma mari karno, jidadkaa la furanayay. Aniga reerahan degan Shabeellada Hoose iyo maxaa la yidhaahdaa qabiilkay doonaan ha ahaadaane, maantay waxa laaya waa dowladii Soomaaliya. Wax Al-Shabaab la dhahaa ma jiraan, waa ayaga. Waxa kuu caddaynaayo maxaa Baydhabo geeri go-aanka loo geliyey? Magaalo maanta Baydhabo ka daran oo beeqa gobolaha jirto. Hiiraan un dagaalka la socda Al-Shabaab oo caadiyaana jidadkii u furan yihiin. Waay Baydhabo loo xiray? In la kala go'doomiyo Baydhabo iyo Shabeellada Hoose soo ma ah?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga hadli waayey ma arkaysa ciidamadan la laayay oo kuliyadda Jaalle Siyaad caasimadda qaranka Soomaaliyeed lagu laayay?
Ee ciidamada isagaaba laayay. Adiga ninkii waxay adlee duug, adlee duba, adlee diig maqli jirin oo adiga.
Aad iyo aad.
Ciidamadan ayagaa sidaan u galay, ayagaa sidaan u galay. Dadka kale way aqli badan yihiin. Dadka kale gobollada ka yimid aytiinka gobolkan waaba gobol handicap dadkiisa ay yihiin. Gobollada kaleeta hadda Hiiraan soo dagaal kulama jirto, ma yeelayaan ciidamo Hiiraan laga keenay oo Muqdisho la keenayo oo laleeyahay waa la tababaraa.
Waay, laakiin haddii ciidan la tababarayo Puntland ciidamadooda inta lasoo qaado, maxaa Xamar loogu tababari waayo? Daarood macnihi ama Majeerteen mutaxan ah ma arkayse, maxaa ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyagoo weliba xataa tababaran oo guutada ugu culus ah, waay ma arkayse waa laydin tababaraya say ku yeeleen iyaga nafsadooda?
Ninyow, ciidamadan waxay ku yeeleen ciidamadan dad ma leh, hoggaan ma leh, oday dhaqan ma leh, siyaasi ma leh. Horta yaa kuu hadlaaya adiga? Maxaa tahay adi? Dameer farow waa tahay, waxba ma tihid. Goboladaas dadka ka imaada waa dameer farow.
Waay, Samsamey, waxaa jira dad Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ah oo ma arkaysa macnihi Hawiyaha ama Hiraabka hadda macnihi ciidamadooda laayay la safan oo maamulkan la dagaalamaynaa dhahaaya, aayaheenaan ka tashanaynaa haddaan nahay Digil iyo Mirifle iyo Biimaal dhahaayo oo Hawiye dabada uga jira. Dadkaasi maantay haddii ciidamadii Digil iyo Mirifle inta la soocay iyo Biimaal la laayay, maxay u hadli la'yihiin maanta oo kale? Shalayba waxaa weeye dhulkoo nabad ah waa laga harsan waayey, hadda waa la laayay, ciidamada Hawiyaa laayay, way caddahay, Mahad Salaad baa laayay, maxay u dhiilaayiin?
Ma dhihi karaan oo la haysta dunida waa buuxaa. Fiiri adiga, Puntland mooqa mucaaradahay leedahay oo aan tegi karin. Aniga waxaan la yaabanaya Koonfur Galbeed goormay xididaysan doontaa? War oday laba iyo saddex iyo afar meel ka hadlay ma matalaan dhulka. Qabiil kastaba waa leeyahay in caaqlo ahoo biyo lagu shubtuu leeyahay. Waxaas in la xisaabsadaba ma ahan. Waa la takooraa dadkaas camal, waa la takooraa, midab takooraa laga dhigaa. Ma fahantay? Shabeellada Hoose afar nin iyo shan nin oo meel ku shirtay uma dumayso Koonfur Galbeed. Aniga dadkaas iima xisaabsano, waa dad la gatay, lafahooda u baqaayo hadday wax.
Sheegaan faraha laga haayaa. Marka dad la haysto magaalada Muqdisho sababay ku joogaanay rabaan. Magaaladaas ma ujeedaa, sababay ku joogaanay rabaan, amnigooday u baqaayaan. Nin amnigiisa u baqaayo oo hadlay muxuu kaa tarayaa?
Waaye, laakiin waxay soo dhejiyeen ayaan dhexdaasa, ma arkayse, annaga haddaan nahay Hawiye, Dir waa isla dhalanay, Irir Samaalaynu nahay, Raxaweyna waa macnihii Samaalo waaye, macnihii sab waaye, waan isleenahay. Sheekadaasay soo dhejiyeen. Marka dhalashadii la sheegaayey iyo xasuuqan ma isleedahay marka?
Fiiri, sab ama samaalo wuxuu doona ha ahaado, laba isla dhalataa isku siyaasad ahayn. Danaha haddii samaalo la yahay xataa danahaan ku kala duwannahay. Wiilka Raxan Weyn iyo aniga oo Dir ah waa isku qasbannahay. Asana horaraa lagu yahay, anna horaraa laygu yahay. Qabiilka xagga dhig, waxay rabaan ha ahaato. Soomaali sab iyo samaalaad sheegaysaa, matag iyo xaarna ha ahaadaan hadday rabaane. Waxa la isku haysto waa Shabeellada Hoose. Samaalaad tahay waa idhace makaa yeelaayo. Biyomaal maantay iyo Jiido iyo Digil wax cabsida ku abuuray waa horarka Xamar degan. Annaga maanta Etoobiya inay nagu soo duushana kama baqayno, Kenya inay nagu soo duushana kama baqayno. Waxaan ka baqaynaa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaa Muqdishaan ka baqaynaa. Ma fahante?
Waa fahmay. Adiga ma kula tahay marka macnihii dhalashadan waan dhalanay laleeyahay, adinkuna sab baa tihiin, adinkuna macnihii Irir baa tihiin, sheekooyinkan la wareejinayo dadkan Shabeellada Hoose degan, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, in caana loo shubaayo, jacayl loo qabo may kula tahay, mise in dhulka lagala wareego oo la baabi'iyaa la rabaa sidii hore biyaha looga iibin jiray? Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Aniga ra'yigaygu wuxuu yahay, waxay tahay wax kastaba qabiil xagga dhig, Hawiyaan isku dana ahayn, Daaroodaan isku dan ahayn. Qabiiladu waa kala dano, laakiin nin walba dantiisa gaarka ha u ilaalsanaya. Wax Samaalo la dhahaa ma jiraan, wax Irir la dhahaa ma jiraan. Hadduu maanta Irir yahay, dhega badanan dhega badanna Hotel Muqdisho laguma dhex toogteen, Waafowna lama dileen oo Shabeellada Hoose hor taagnaa, ciidamadaana maanta lama laayeen. Waa dano marka la leeyahay. Haddaa maqashid Samaale, qabiilku Habargidiraa dan leh, cid kale oo dan lama jirto. Abgaalka xataa waa la nabaaya, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka wax Samaalo la dhahaa meeshooda Muqdisho markaan joogno samaalanimadaa noo shaqayso, waa ongolnahay. Laakiin haddii Shabeellada Hoose la imaado, kaarka Samaalaha waa siibanaa annaga haddaan nahay Biyomaal, Dir haddaan nahay.
Waaya, adinku Dir haddaad tihiin ee ma arkayse macnihii Habar Gidir iyo dadkan magaalada Muqdisho, macnihii haddii dhalashada run ay tahay, Habar Gidir idinkaa kaga badan kagana soo horreeyey oo ganacsigiini la garanaya ilaa lixdameeyadii. Ma idiin ogol yihiin toddoba degmo, lix degmo inaad guddoomiyaal ka noqotaan oo aad maamushaan horta?
Wallaahi dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya waxaa lahaa Dir. Haddii dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, waxoodina waa la beelaqaysta. Baastadii, maxaa la yidhahda, warshadii taraqay sigaarka, maxaa la yidhahdaa, dhulkii baaxadda lahaa, saybiyaanadaana ujeedid maanta lagu faanaayo, dadkii lahaayaa nahay, waxbana lagama siinin. Teeniyaaba la haysta. Hotel Suxufi dadkii lahaaya Diraa lahayd. Hadda hotel Dir ay leedahay, Dir waxaa u malaynayaa Dirtaan Mudug tagta inay tahay oo lambar 4 ku yaallo, Habar Gidiraa xoog ku haysato.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Marka macnihi wax Idinma shubaayaan iyaga, saasaa isleedihiin.
Marka walaalow. No, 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 waxay u socdaan waa dhulkeenna inay ayagoo shaati hugsan Irir inay dhacaan. Ogow yaa, maanta adiga oo Digil iyo Mirifle ah iyo anigoo Dir ah waxaa laysu keena tusayaa maay maxaa tiri inaan nahay. Waa qayb iyo xukun, laakiin waa isku qasbannahay annaga, qasban annagaan isku nahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii Biimaalka Shabeellada Hoose degan oo Digil iyo Mirifle iyagu ay isleeyihiin oo isku deegaan aan kala bixin oo isku si loo dilaayo, marka aan ka imaanno, yacni Dirta nafsadeeda haddii la jecel yahay, Mudug kuwa degan ilaa iyo Galguduud, macnihii jaatiga dowladda Galmudug iyo kan federaalka lagu dilaa iyo kan Shabaabba, dhulkana ka guuraa lahaa, kuwaasi may u arxamaan marka hadday jacayl u qabaan Dirta?
Abow, Hawiye asaa isku arxami waaye, cid kaloo u arxaminaayana ma lahan. Aniga maba haysta Hawiye saaka dulanka wiilashaas dhammaaday. Waxaan eedeeda iskala dusha u saarayaa reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, sidee maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed uu ku ogaan waayey sirdoonkiisii in ciidamo la qaadaayo? In maxaa dhacay? Maxaa maamul loo yahay? Maxaa maamul loo yahay? Maxaa dhacay? Lafta Gareen sirdoonkiisii aawe?
Siduu ku ogaan waaye wiilashaan uu asaga u dhaartay? Uma dhaaranin Baydhabo, wuxuu u dhaartay lixda gobol. Wixii ku soo socda waa inuu ka difaaca. Maxaa maamul magaciisiyow maanta aniga adiga aan Dir iyo Digil Mirif hadalne oon isku qaybine, maxaa aniga maanta maamulkan aan uga tirsanaya haddiusan idifaaci karin?
Aad iyo aad su-aal meesha qabata waaye, laga rabo Lafta Garan iyo dowladdiisa inay ka jawaabaan. Magaalada Marka hadda mudaharaad baa ka socda, inta degan oo dhan Biimaal uu majority number 1 yahay. Waxaa weeye shacabkii hubkooday la soo baxeen, waxay ka dhiidhinayaan layntii la laayay ciidamadii shalaytoole sida gaarka ah macnihii Shabeellada Hoose loogu xasuuqay ee kuliyadda Jaalisiyaad, oo qof shacaba aanu geli karin oo inta geli kadha ay xisaabsan tahay. Waaya, marka mudaharaadkaasi oo ciidanka loo dhigaayo, laga dhiidhinaayo, adigu sideed u aragtaa?
Mudaharaadku waa inuu ka dhacaa gobolada dhan oo digi oo maxaa la yidhaahdaa Mayland, waa inuu ka dhacaa Koonfur Galbeed. Way hal magaalo u bannaan baxaysaa? Wiilasha la laaya waa difaacii Shabeellada Hoose, waa difaacii Koonfur Galbeed. Maxaa dhacay? Way u jeedaan go'doonka ee Baydhaba ku jirta. Raggii furi lahaa waa reerka maanta Digil Mirifle iyo Biyomaaloo la laayay.
Aad iyo aad.
Aniga waxaas camal dhiigga ay u kala dhiig karaan qabaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Koonfur Galbeed madaxweynaheeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inuu arrintaas uga hadlaa, guddina loo saaraa, beesha caalamkana loogu dacweeyaa dowladda argagixisada Muqdisho fadhido inay raggii Koonfur Galbeed ay lays.
Waay, laakiin idaacadaha maxaa intaan lacaga loogu dhiibay? Ciidamo la laayay waa la arki jiray, laakiin ciidamadan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle Shabeellada Hoose laga keenay ee la shirqoolay, 4.5 milyan idaacadaha in lagu dhiibo, warkaas inaan la sheegi karin maxaa koosgareeyey? Danta ku jirta maxay tahay oo Maad Salaadii ay u
Danta ku jirta beesha caalamka ogaanayso, dowladdan argagixisada beesha caalamka ogaanayso, sababteed meeshaa Maraykanaa joogo, Yurubaa joogta, wax walbaa joogo, ciidamada AMISOM shirqoolka way ogyihiin. Wixii bannaanka waxaa loogu soo saaraynin waa la ogyahay inay dowladda ka dambayso. Aawey Muqdishoaan kusoo darsanaynaa, Shabeellada Hoose way fashilan, ma fahantay? Xogka hoosaa la galay, waxaa la yidhi aan baabi'ino ciidamadan ka baqayna, aan baabi'ino. Saasaa lagu soo heshiiyey. Yaa waay ninka sirdoonka kuu fadhiyo? Mahad Salaad soo maa? Mahad Salaad waa ayo? Soo indha cadda ma aha? Xaggee u kala wadaa?
Waayahay, waa macnihii dhurwaa xaakim hadduu noqdo ari xaq ma leh. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaad ugu baaqaysaa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa Hintire, Shabeellada Hoose dadka degan iyo guud ahaan statekan Maryland dadka degan oo ciidanka ku jira oo askarta ah, Galgaduud iyo Hirshabeelle meel walba loo qaadayo, Shabaabna ma arkaysa macnihii go'doomiyeen magaalooyinkooda loo soo diray Shabaabkii Hawiye, adiga maxaad ugu baaqaysaa?
Aniga waxaan leeyahay meeshaas dayac Koonfur Galbeed ahaa ka jiro. Ciidamada walaalo macaanow, ciidamadii si aysan mushaahar ku helin oo dhulkoodii u furan, waata Baydhaba go'doonka ku jirto. Waxaa la rabaa Baydhaba inaysan u gurmanin Shabeellada Hoose, Bay inaysan u gurman Shabeellada Hoose. Gurmadkiyaa la kala jaray, waa u jeedaa baatadii maanta Baydhabo maxaa kiilada sokorta ah $6 mareehaa lagu leeyahay. Waa wiilashii waddada isku furi lahaa. Maxaa dhacay? Lafta Garan uu aamusan yahay. Calanka Koonfur Galbeed waa in la foororiyaa, waa in taalo loo dhisaa raggaas la laayay. Maanta Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal qof maanta isu kii dhaanta ma lahan. Aniga wiilka Biyomaal waa garabkayga, wiilka maxaa la yidhaahdaa Digil Mirifle waa isku qasbannahay. Wax qasab candig la dhahaa jirto. Anigoo dira waa ku qasbanahay difaaca Koonfur Galbeed. Way dheh, maatadaydiyaa taallo, xudhurtaydiyaa taallo, cidaan ka baryahaya ma lahan. Midda kaleetoon leeyahayna waxaan leeyahay cid kasta oo Dir ah, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, dhaawaca isbitaallada yaa lagu dhammaystirina, dhaawaca ha la qaado.
Ma aaminsan tahay dhaawacyada in ma arkayse shalay toole macnihi dhaawacyada in la dhammaystiraayo, dowladda ay dhammaystirayso Biyomaal iyo
Ayadaaba dishay dhan raggaan dhaawacan inay dhammaystirtay u baahan tahay. Waxaan leeyahay Somaliland maxaa walaal lagu yahay oo Dir lagu yahay? Maxaan Dir ka nahay annaga haddaana walaalaheen maalintay qabsata aan uu gurmanayn? Waa in ciidamada la qaada. Axmed Shida waxaan leeyahay waa inuu Addis Ababa kala hadlaa ciidamadaas si loogu soo daaweeyo.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Somaliland hadda Muuse Biixiya ka taliya. Muuse Biixina waxaa weeye Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaynayaa, waa kuwan Laascaanood bamgaraynaya, siyaasadooda meel kale ay ku jahaysan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka maxaa talo u noqon kara Dadkan, ma arkayse, statekan Mayland degan oo isku si loo dilaayo oo beerahooda iyo guryahooda lagu soo weeraray, taladooda maxay tahay? Aayadda ay ka baran karaan maxay noqonaysaa? Ma dowladnimaa taalla meeshaan, mise waxaa weeye in iyaga keliya lagu soo duulay oo la baabi'iyo oo guryahoodii biyihii laga iibiyo?